Gabadhu waxay dhunkatay boombaladeeda, laakiin dhinaca kale, maamulaha guud, Eo, wuxuu si lama filaan ah u dareemay in qof dhunkanayo. Isla markaas, gabadhii waxay si kadis ah uga siibtay dharkii boombalaha. Ilbiriqsigii xigay, surwaalkii maamulaha ayaa si lama filaan ah u dhacay. Wuxuu markiiba ku amray dhammaan dadkii qolka shirarka ku jiray inay baxaan. Kaaliyihiisii ayaa isku dayay inuu raaco, laakiin maamulaha ayaa uga digay kaaliyihiisa inuusan mar dambe u soo dhowaan. Wuxuu u maleeyey in kaaliyuhu uu ka dambeeyey waxaas oo dhan, isagoon ogeyn in isaga iyo boombalaha gabadha ay isku xiran yihiin. Markii uu guriga yimid, ninkii wuxuu bilaabay inuu qubaysto. Isla wakhtigaas, gabadhii ayaa naxdin ku noqotay markii ay aragtay in boombalaheedii qoyan yahay. Markaas ayay isku dayday inay ku qalajiso qalabka timaha lagu qalajiyo, laakiin waxay aragtay inuu mar kale qalalay oo xitaa dhar gashan yahay. Waxaa soo baxday in ninkii dhinaca kale uu mar horeba xirtay dharkiisii hurdada oo uu diyaar u ahaa inuu seexdo. Gabadhii oo yaaban waxay doonaysay inay u beddesho dharka boombalaha. Ninkii ayaa si lama filaan ah u naxay, dharkii uu xirnaa ayaa si sabab la'aan ah uga lumay. Isla markiiba wuxuu u maleeyey in la sixray. Maalintii xigtay, gabadhii ayaa timid si ay dukumiintiya u keento maamulaha. Ninkii wuxuu isla markiiba arkay boombalaheedii. Gabadhii ayaa wejiga ka qanjaruufatay boombalaha, ninkiina wuxuu si lama filaan ah u dareemay in qof qanjaruufayo. Laakiin weli wuu diidanaa inuu aamino dhacdadan aan caadiga ahayn, isagoo u haysta inay tahay male awaalkiisa. Wuxuu ka codsaday gabadha inay u raacdo casho sharaf caawa. Markaas ayay gabadhii boombalihii ka haysatay. Imaatinkoodii wuxuu isla markiiba soo jiitay dareenka martida. Gabar taajirad ah oo si qarsoodi ah u jeclayd ninka ayaa u timid gabadhii, kuna jeesjeestay inay tahay gabar faqiirad ah. Waxay tidhi gabadhu ma istaahisho inay la joogto maamulaha. Kadibna waxay soo qaadatay koobkeedii khamriga ahaa oo ay ku firdhisay gabadhii. Gabadhii waxay si iskeed ah kor ugu qaaday boombalaha si ay isaga difaacdo. Si lama filaan ah, ninkii agteeda taagnaa isna wuu wada qoyay. Qof kasta oo goobta joogay wuu yaabay. Gabadhii taajiradda ahayd ayaa isku dayday inay ka tirtirto biyaha, laakiin ninkii ayaa iska riixay. Gabadhii taajiradda ahayd waxay u malaysay in gabadhu ay wax walba kharibtay, markaas ayay heshay fursad kale oo ay ku joojinayso gabadha, waxayna ka daftay boombalihii. Gabadhii waxay isku dayday inay soo ceshato, laakiin waxaa biyaha ku riday gabadhii taajiradda ahayd. Iyadoo argagaxsan, gabadhii waxay qabatay gacanta gabadhii taajiradda ahayd, labadoodiina waxay ku wada dhaceen biyaha. Ninkii aad buu u naxay wakhtigaas, sababtoo ah wuxuu hadda uun iska beddelay dharkiisii, laakiin jirkiisii ayaa mar kale qoyay. Ugu dambayn wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo in boombalaha gabadha uu isaga la xiriiro. Markaas ayuu isla markiiba biyaha ku booday oo badbaadiyey gabadhii. Markii ay gabadhii toostay, waxay aragtay in boombaluhu uu xiran yahay maro qubays. Waxay doonaysay inay u beddesho dharka, markaas ayay ka bixisay maradii qubayska. Isla markaas ninkii ayaa hadda qubayska ka soo baxay. Isla markiiba wuxuu ku qayliyey gabadhii inay joojiso, laakiin waa goor dambe. Wuxuu si degdeg ah u qaatay maradii qubayska oo uu xirtay mar kale. Wuxuu uga digay gabadha inaysan mar dambe taaban boombalahaas. Markaas uun bay gabadhii ogaatay in boombalaheeda iyo maamulaha ay isku xiran yihiin.